Maxaa la yidhaahdaa ahlu jannahu markaas ay gelayaan. Marka wowdaas ayay maaragta tusinaysaa buu leeyahay. Su-aashaas yani maaragta jawaabteedana sheekhaa ka jawaabay, waa taas. Yani xadiidkii aayadda marka iskama hor imaanayaan, maxaa yeelay wafutixadaas waxay tusinaysaa shay inuu ka hormaray intaanan la furin ka hor. Sidaa darteed inay tahay shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabu sheekha wuxuu leeyahay raximah llahu ikhraaju bacdi alcusaati min annaari biraxmati illahi bigayri shafaaca waittisaaci aljannati can ahliha, waittisaacu aljannati can ahliha. Yacni wuxuu fasalkan shaarixa u caqiday, cunwaankan u dhigay, dadka cusaadda ahee naarta galo. Waxaan soo aragnay duruusteennu hore aan ku soo marnay inay bishafaaca ay ku soo baxayaan oo ambiyadii iyo maaragtay dadkii saalixiinta ay u shafeecayaan ayaan soo aragnay. Hadda inay dad yacni bikayri shafaaca, ayadoonan wax bani aadam ama makhluuq u shafeecay aanan jirin, inay naarta ka soo baxayaan dadka cusaadda ay naarta galay, raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ay ku soo baxayaan iyo fadligiisa oo uga soo saarayo. Uma wuxuu kaloo ka hadli doonaa sheekha ittisaacu aljannati can ahliha, dadkii adduunka yacni markay ka tageen aakhare tegey oo sidaa jannada ku galay, jannadii ma buuxin karaan. Markay jannada buuxsanto dadku markay galaan baa waxaa ka soo harayo yacni maaragtay nifaas aad u weyn ayaa ka soo harayo. Marka dadkaas jannada sida ay waasac u tahay aysan dadka buuxin karin iyo wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala dadka uu ku buuxin doono ayuu sheikhu ka warramaya oon arki doonno insha Allahu tacaala. Waxaanan ognahay wuxuu qariraa sheikha raximahullahu caqiidada dadka ahlu sunnaha caqiidadooda ayuu taqriirinaya. Wuxuu leeyahay sheekha raximahullah: wayukhriju allaahu, alla wuu soo saaraa, min annaari, naarta wuxuu ka soo saaraa, aqwaaman, dad ayuu ka soo saarayaa, bigayri shafaacatin, shafaaca la'aan ayuuna kaga soo saaraa. Ilaa axaadiistii shafaacada waa noo soo hormartay in maaragtay malaa'igta iyo ambiyadu iyo kulli inay shafeecayaan waa soo aragnay, oo saas ay uga soo baxayaan maaragtay naarta dadka uga soo baxayaan. Bigayri shafaacatin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uga soo saaraa weeyaan. Bal bifadlihi, bal iska dhaaf inay shafaaco tahay oo cid kale u shafeecdee, bifadlihi, Allah dheeraadsiintiisa iyo waraxmatihi, naxariistiisa oo addoommadaas cusaadda u naxariistay ayuu uga soo saaraya Allah subxaana wa tacaala. Marka arrinkaas waxa weeye qof kasta, waana madhabka ahlu sunnaha weeye, madhabka ahlu sunnuhu ay qabaan waxa weeyaan qofka yacni maaragtay saaxibulkabiira ah oo dembi uu la yimid darteed cadaabka Ilaahay ku galay, in Allah subxaanahu wa tacaala bishafaaca wa bigayri shafaaca labadaba uga soo saarayo. Shafaacadii dadka ay makhluuqa shafeecayeen waa soo aragnay, bigayri shafaacana Allah fadligiisa iyo karamkiisa inuu uga soo saarayo. Marka cid alla ciddii man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaan ay qalbigiisa ku jirtaahi laa yukhalladu fi nnaar. Madhabka ahlu sunnuhu waxa weeye in yar oo iimaana qofka qalbigiisa ku jiraahi waxa weeyaan naarta lagu waarin maayo. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahy in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau. Marka wuxuu dhaafayo wixii shirki ka soo haray Allah subxaana wa tacala addoommadiisa waa u daynaya. Waxa marka arrinkaas tilmaamaya sheikha uu ishaaray xadiidka yacni maaragtay Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan, xadiidu Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yaquulu allahu, Allah baa wuxuu odhani, shafacat almalaa'ikatu, malaa'igtii way shafeecdayoo dad baa Ilaahay sababtooda naarta uga soo saaray. Wa shafaca annabiyuuna, ambiyadiina way shafeeceen. Wa shafaca almu'minuuna, dadkii mu'miniinta ahaana way shafeeceen. Walam yabqa ilaa arxamu araaximiin. Wax haray waa maxay? Allihii arxamu araaximiin ahaa mooye cid kaloo harta ma jiro. Wixii shafaaci karoo dhan way shafeecaan, shafaacadooda baa Ilaahay subxaana wa tacaala naarta uga soo saara dadka cusaada ee mu'miniinta ah. Markaasuu nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Allah baa wuxuu samaynaya fayaqbidu qabdatan min annaar, cantooba ayuu Ilaahay soo cantoobinaya, soo qabanaya, naarta ka soo saaraya. Fayukhriju minhaa, wuxuu ka soo saaraa Allah subxaana wa tacaala naartii qawman lam yacmaluu khayran qadtu, Dad aanan weligood khayr samaynin ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala cadaabka uu ka soo saaraya, uu ka soo bixinaya, naarta uu ka soo saaraya weeyaan. Yacni weliba wuxuu leeyahay riwaayada kusii daraysa waqad caaduu xamaman, yacni ay gubteen oo madoobaadeen oo eber noqdeen ayuu Rabbi ka soo saaraa subxaana wa tacaala naarta. Ay dadka noocaasoo kaleeta weligood aan khayr samaynin ayuu kaga soo saaraya. Laakiin yay khayr samaynine, qalbigoodabaa waxaa ku jiro yani iimaan baa qalbigooda ku sugan wey, mu'miniin wey, waana cusaad wey, laakiin wax khayroo daaco ay sameeyeen lama arko. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala bifadlihi waraxmatihi ayuu uga soo saaraa cadaabka weeyaan. Marka qaybta faqradaasi xadiidkaas ayuu sheekhu tarjamaya weeyaan. Wayabqa fi ljannati fadlun canman dakhalaha min ahli dunya. Wayabqa waxaa baaqi noqonayo fi ljannati, jannada waxaa ka baaqi noqonayo fadlun dheeraad, dhul waasac oo nafaas weyn ayaa baaqi noqonayo, harayo aan la degin. Canman dakhalaha, dadkii galay buu maaragtay dheeraadka ka soo haraya, oo min ahli dunya, dadkii ahlu dunyada ah, adduunka ahalkiisa ahaa. Dadkii ahlu adduunka ahaa markay jannada galaan ma buuxin karaan jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhul waxaa ka soo haraya meel aan la deginoo aad iyo aad u weynoo fadli ah, dheeraad badan baa ka soo haraya. Markay halkaas arrinta marayso, Allah jannadana inuu buuxiyo waatuu ballan qaaday, naartana uu buuxinaayo. Naarta waa tii la yidhi yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid. Waan soo marnay axaadiistii ou nabigeenna calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Hal min masiid bay odhanaysaa xataa yadaca arabu qadamah, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gomadiisa uu ka saaro, yacni fayanzawi bacduhaa ilaa bacdin, markaasay qaarkeed qaarka kale isku dulmaysaa ee ayada khalqi loo abuurayo oo maaragtay la gelinaayo ma jiro weeyaan. Qadamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabigu u sheegayna horaa uga soo hadalnay. Qadamkaasi laysa ka qadami alinsaan, bani aadamkaoo kale makhluuqaadka qadamkoodii gomadoodoo kale ma aha. Qadamun yaliiqu bijalaalihi, waa gomad Ilaahay u cuntanta iyo cag u cuntanta buu leeyahay, teenoo kalena aanan ahayn, xaqiiqadeeda iyo kayfiyadeedana aanan garanaynin, laakiin waa sugaynaa mana ta'wiilinayno. Madhabka Ahlusunna waljamaca, madhabka ahlulxadiidka waa ariiqadaasi weeyaan. Ama ahluljannaha, markii ahlujanna la tago iyada waxa weeye wuxuu sheikhu leeyahay fayunshi'u allaahu aqwaaman, dheeraadkii soo haray lama maaragtay laisku keeni maayo, laisku soo ururin maaye. Fayunshi'u allaahu, alla wuxuu abuurayaa aqwaaman, dad ayuu u abuurayaa kale. Markuu u abuuro fayudkhiluhum aljanna, jannada ayuu gelinayaa. Dad aanan wax xumaana aanan samaynin si ay u buuxiyaan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yeelayaa oo sidaa u abuuraya weye. Leanna jannada waad og tihiin carduha samaawaatu waalard buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay, balarkeeda inay samaawaadkii ardada ay maaragtay oo kale ay la mid tahay. Marka waasacnimadeeda darteed ayaynan u buuxsami karaynin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqi kale oo maaragtay u abuuraya, markaasuu Rabbi ku buuxinaya subxaanahu wa tacaala. Wa asnaafu maa tadamanathu daaru alaakhira, waxa ay daaru alaakhira kulmisay noocyadeeda oo min alxisaabi xisaab ah, aakhare in laisxisaabin doono, waalthawaabi waalciqaabi ah, markii la xisaabo dabadeed dadka la xisaabiyo, kii khayr lana yacni thawaab la siinayo la thawaabinaayo, kii ciqaab mutaystana la ciqaabayo. Waaljannati waannaari, naar iyo janno inay qiyaamo dhexdeeda tahay. Wa tafaasiilu dalika, yani wa tafaasiilu dalika, waxaas aan soo sheegnay tafaasiishooda oo la kala bixbixiyo oo la saarsaarayo adiladeedii, madkuuratun fi lkutubi almunazala, waxaa lagu sheegay kutubtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ayaa lagu sheegay. Kutubtuu Rabbi soo dejiyo min asamaa'i, samada uu ka soo dejiyey ayaa lagu sheegay oo ambiyadii lagu soo dejiyey kulli waa lagu sheegay arrintaasi wey, tafaasiisheeda waa lagu sheegay weeyaan. Waxaa kaloo lagu sheegay walaathaari, athartii oo min alcilmi ma'huuri, cilmigii lasoo raray oo lasoo guuriyey can alambiyaa'i, ambiyada laga soo guuriyena waa lagu sheegay. Kutubow Rabbi soo dejiyo samada ka soo dejiyey ayaa arrimaha qiyaame iyo axwaasheeda iyo kulli lagu faahfaahiyey oo kitaabka Qur'aanka uu dambeeyo. Waxaa kaloo lagu faahfaahiyey ambiyada wixii laga soo guuriyey oo cilmi ahaana way sheegeen ambiyadii nabigeenna ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa fi lcilmi alma'huuri can Muxamedin sala allahu calayh waali wasalam, nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam cilmigii laga dhaxlayna dhexdiisana waa lagu sheegay tafaasiishaasi. Min daalika kaa waxaa ku sugan.
Cilmigaa nabiyullaahi Maxamed laga dhaxlay oo kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga ah, yah, waxaa dhexdeeda ku sugan maa yashfi, wax bogsiiyo oo qofkii maaragtay jiranaa ku bogsiiyo, ku caafimaado cudurkii uu qabay oo muctaqidkiisii iyo wixii ku saabsanaa uu kaga bogsoon karo, wayakfi, ku filan, xujo ahaan iyo daliil ahaan ugu filan ayuu maaragtay dhexdeeda uu ka helayaa weeyaan. Kutubtaasay ku sugan tahay. Marka cilmiga alcilmu alma'huur can alambiyaa laba qaybood baa loo kala qaadaa, laba qismi wey. Qayb waxa weeye maa habata bilkitaabi waasunna asaxiixa, wax kitaabkeenna Qur'aanka ku sugan, sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo saxiixada ku sugan, taas waxa weeye fahada laa shaka fii qabuulihi wa ictiqaadi madluulih, in la aqbalaayo oo maaragtay wuxuu tusinaayey yacni la ictiqaadinayo wax shakiga ku jira malaha. Maxaa yeele kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga inaan ku dhaqanno waana la amray, oon ictiqaad wixii lagu sheegay aan rumayno waana la amray weeyaan. Waxaa soo haray wixii nabigeenna wixii ka baxsan calayhi salaatu wasalaam, ambiyadii ka horreysay wax laga soo guuriyo, ambiyadaas wixii laga soo guuriyo oo yacni maarata ambiyaau bani Israa'iil waxa laga soo guuriyaa saddex qaybood ayaa loo kala qaadaa, saddex qaybood baa loo qaybinaya. Wax sharcigeenna uu rumaynaayo, shareecadeenna Qur'aankii iyo sunnadii nebiga ay u rumaynayso, kaas waxa weeye dee war kama taagno, waa la aqbalaya, leanna kitaabkeennabu iyo axaadiisteennibaa nabigeenna iyo kitaabka Qur'aanka Allah ku sheegay, sidaa darteed waa la aqbalaya. Qaybta labaad waa qayb Qur'aanka sharcigeennu uu ka markhaati kacayo inay been tahay, kaasna waa marduuda, waa la radinaya weeyaan. Wixii Qur'aanka iyo sunnada ay beeniso oo min aqwaali bani Israa'iil ka mid ah waa la tuuraya wey, lama aqbalayo lamana qaadanayo. Maxaa yeele Qur'aankii baa radiyey inay been tahayna sheegay, ama sunnadii baa sheegtay, ayadana la qaadan maayo. Marka qaybta saddexaad waxa weeyaan yacni waa qaybta uuna sharcigeennu ku xukumin laa bisidqi walaa bilkadibi, uu ka aamusa inuu waa beenna lama odhan oo sharcigeenna ma beeninin, waa runna lama odhan oo sharcigeenna uma rumaynin. Markaasoo kaleeto hadday akhbaarta bani Israa'iil laga soo guuriyaa hadday sidaa tahay yutawaqafu canha, waa laga istaagaa, waa laga joogsanaya. Laa nu'minu bihi walaa nusadiquhu, mana rumaynayno mana beeninayno. Maxaa yeelay nabigaana amray calayhi salaatu wasalaam oo yidhi laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum waquluu aamanna bima unzila ilayna wamaa unzila ilaykum. Intaa ku sinta waxaa la leeyahay marka laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum, ahlkitaab ha u rumayninina waxay sheegtaan, hana beeninina. Waxa weeyaan waa wixii sharcigeenna uu ka aamusay ounan beeninin ama uusan u rumaynin, kaa weeyaan. Marka kaasoo kale waa laga istaagaya. Maxaa yeelay haddaad beeniso waxaa dhici karta shay xaqa inaad beeniso, haddii aad rumayso waxaa dhici karta wax baatila inaad rumayso. Marka si ayna labadaba u dhicin, laa tu'minuu bihi walaa tusadiquuhu, laa tukadibuuhu walaa tusadiquuhu baan ujeeda, hana beeninina hana rumayninina, halkaas in looga istaago ayaana la faray weeyaan. Marka waxaa dhici karta waxyaalaha kutubaha hore laga soo guuriyo oo maalan hadda kitaabka Zabuur oo kaleeta iyo waxbaa laga soo guuriyaayo, raqaa'iq tiro badana la keenaayo, Allahu aclam kitaabkeennana uusan wax sugaayo aynan ku jirin. Markaasoo kale waxaa weeye waa in laga istaago, laa nu'minu bihi walaa laa nusadiquhu walaa nukadibuhu, halkaas inaad uga baxdo ayaa la rabaa weeyaan. Aliimaanu bilqadari wa bayaanu maa yatadamanuhu, cunwaankan sheekha shaarixa wuxuu u caqiday qadarka ayuu kaga warramaya. Aliimaanu bilqadari, qadarka Ilaahay oo la rumeeyo, wa bayaanu maa shay caddayntii yatadammanuhu, ay yatadammanuhu alqadar, qadarka uu kulminaayo, wuxuu kulansaday qadarkaas in la rumeeyo. Aliimaanu bilqadar waxaad ogtihiin wuxuu ka mid yahay min arkaani aliimaani sitta. Xadiidkii Jibriil ayuu nabigeenna ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, arkaanta iimaanka oo lixda ah ayuu ka mid yahay aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi, an tu'mina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi, labadaba in la rumeeyo, khayrkiisa shartiisaba inaan rumayno. Marka aliimaanu bilqadar waa shay aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa baabu lqadar marka la joogo min ashkali abwaabi alcilmi waaddiini cala alinsaana la yidhahdaa, waxyaalaha ugu mucaqadsan ugu dhibka badan oo ishkaalkeeda uu tiro badan yahay abwaabtaas ayuu ka mid yahay. Markii alcilmu waddiin laga hadlayo Baabulqadar baabka ugu dhibka badan ayuu ka mid yahay. Walidaalika ummado badan ay ku dhumeen oo ariiqa xaqa ay kaga dhumeen. Sidaa darteed shiikha qadarka wuxuu noogu keeni doonaa dhowr arrimood. Yacni halkan laga bilaabo ilaa maaragtay wuxuu wadayaa yani xaqiiqat aliimaan wa murtakibu yani xukmu murtakib alkabiira laga gaaro ayuu wadayaa. Iimaankaasi marka waxaad arkaysaa marka hore wuxuu ku leeyahay sheikha laba darajo ayuu leeyahay buu leeyahay aliimaanu bilqadar. Qadarkoo la rumeeya laba darajo uu leeyahay. Darajo kasta kulligeedna laba shay bay kulminaysaa buu leeyahay. Darajada hore mawduuca yani cunwaanka hore noogu sheegiyo tafaasiilu maraatib alqadari addarajatu aluula wamaa tatadamanu ayuu kuugu sheegaya labada shay oo horeeto. Leanna labada darajo mid walbaba laba shay bay kulminaysaa baan nidhi. Mid walba laba shay bay kulminaysaa. Tan hore waxay kulminaysaa oo qadarka ka mid ah yacni maarata darajada hore adarajatu aluulaa labada shay ay kulminaysa waxaa waaye cilmiga Ilaahay oo azaliga qadiimka ah iyo Allah inuu og yahay addoommada wax alla waxay samaynayaan intaynan samaynin ka hor inuu cilmi u leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa kan koobaad weeyaan. Tan labaad wuxuu yani qaybta koobaad darajada koobaad uu ku sheegayo waxa weeye kitaabatu dalika fi allawxi almaxfuud. Wax alla waxay addoommadu samaynayaan inay lawxulmaxfuudka Rabbi uu ku qoray horay oo ugu qoray azal ahaan oo ugu qoray. Qaybta hore taasay kulminaysaa. Darajada labaad iyadana laba shay bay kulminaysaa. Laba shay bay kulminaysaa. Tan hore waxa weeye mashiicada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qudradiisa kaamilka ah oo shay kastoo xaaditha inuu Ilaahay doonay qaadirna uu yaho awood u leeyahay shay koonkan iska dhici kara inuusan jirin ilaa Ilaahay bacda mashii'ati illahi wa qudratihi. Allah markuu doono oo maaragtay uu awood yani qudradiisa inuu ku ahaato mooye shay ahaan karaa inuusan jirin. Midda labaad oo darajada labaad oo ku sheegayaahi oo labadaas labada shay ay leedahay kan labaadna waxa weeye abuurista Allah koonkan alkhalq waliijaada la yidhahda. Koonkan oo dhan inuu asaga abuuray oo ahaysiiyey cid kaloo abuurtay oo ahaysiisana aynan jirin. Markuu qaybtaas labada darajo oo kaga hadlo ayuu wuxuu gelayaa haddana isla qadarkii inaanan qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo shayga sharciga ahoo awaamirtiisa iyo nawaahidiisa ihi wuxuu amrayo iyo wuxuu reebayaa inaynan iska hor imaanaynin wuu sheegayaa. Baab buu ka dhigaya. Wuxuu raacinayaa yacni qadarkaas iyo sharciga tacaarud ka hor imaanaya inuusan jirin. Markuu sheego ayuu haddana wuxuu sheegayaa qadarka iyo Allah qadaridda uu qadaray macaasida. Ila qofka markuu macsi samaynaya Ilahay baa qadaray, iskama samayn karo. Macsida waa shay Rabbi u xukumay wey. Iyo nacaybka Ilaahay macaasida uu necab yahay laba shay iska hor imaanaysa ma aha. Isagoo qadaray buu haddana necab yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Yacni waa middaas midda labaad uu ku sheegayo weeyaan. Wuxuu haddana sheikha sugayaa inaysan wax isdiidaa ama khilaafa uunan ku jirin qadarka Rabbi shay walba uu qadaray iyo addoommada inay ikhtiyaar iyo maaragtay awood ay leeyihiin oo ficilkooda loo tiirinayo ayayihiin waxa dadka addoommada inay wax sameeyaan, qofku wax samaynayo xaqiiqatan u samaynaya inuu yahay Rabbina subxaanahu wa tacaala qadarkiisa uu leeyahay ka sarreeyo, wuxuunan Rabbi dooninna uusan samayn karin. Arrinkaas inuu ayadana sugan yahay ayuu sheikhu noogu sheegaya. Marka arrimahaas oo dhan ayuu baabulqadar iyuu uga wada hadli doonaan arki doona insha Allahu tacaala. Wuxuu sheikhu leeyahay raximah llahu wa tu'minu alfirqatu annaajiyatu. Wa tu'minu waxay rumaynaysaa alfirqatu annaajiyatu kooxdii badbaaday. Yacni kooxda badbaaday marka la leeyahay waxay ka badbaaday adduunka intay joogto inxiraaf bay ka badbaaday, caqiidadii saxda ahayday ku taagan tahay. Aakharana cadaabka Ilaahay bay ka badbaadaysaa, madhabkii ahlu sunnaha ayay ku taagan tahay, kama inxiraafin adduunka, kitaabkii Ilaahay sunnada nabigay ku dhaqmaysaa. Aakharana waxa weeye cadaabka Ilahay bay ka badbaadaysaa. Firqadaas naajiyadahay badbaaday ahlu sunnati waljamaacati ahayd. Ahlu sunna dadka sunnada nebiga ku dhaqmaa la yidhaahdaa. Waljamaaca jamaacatu lmuslimiinna ka midoo muctaqadkoodii saxaabadii taabiciinta atbaacu taabiciin wixii diinuha diin ka dhigto oo jamaacada muslimiinta aan muctaqad ku khilaafin waa kuwaas weeyaan. Ahlu Sunna Waljamaca la yidhahdaa. Marka horaan uga soo hadalnay Ahlu Sunna Waljamaca haddii la yidhaahdo, alfirqa annaajiya haddii la yidhaahdo, altaa'ifatu almansuuratu haddii la yidhaahdo, alsalafiyuun haddii la yidhaahdo, ahlulxadiid haddii la yidhaahdo, kulli inay isku macno yihiin. Kulli waxaasoo dhan Waxaa loo jeedaa dadka kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga iyo fahmigii salafka ridwaanullahi calayhim diintan siday ahayd u qaatay ayaa Ahlu Sunna la yidhahdaa weeyaan. Magacaas oo dhan waa musamayaad wada sharci ah oo wada jiro weeyaan. Dadkaas marka alfirqa naajiya la yidhaahdo ama Ahlu Sunna Waljamaaca la yidhaahdaa waxay rumaynayaan bilqadari, qadarka Ilaahay bay rumaynayaan, khayrii kiisa wanaagsan wa sharii kiisa xun way rumaynayaan, inuu xag Alle ka yimid, Allah inuu qadaray rumaynayaan. Waaliimaanu bilqadari, qadarka Alle oo la rumeeyaa, calaa darajatayni, laba darajow leeyahay, laba mansilow kale leeyahay, laba darajo weeyaan. Kullu darajatin, darajo kasta kulligeedna, tatadamanu waxay kulminaysaa shay-ayni, laba shay bay kulminaysaa. Darajo kastaba laba shay bay kulminaysaa. Tii hore noo soo hormariyey wuxuu yidhi tafsiilu maraatibi alqadari, yacni qadarka maaragtay maraatibta uu leeyahay, darajaadka uu leeyahay oo la kala saarsaaro. Addarajatu aluulaa, darajada hore, iyo wamaa tatadamanathu, waxay kulmisay. Darajada hore laba shay bay kulmisaa baan niri, soo ma ahayn? Labadii shay buu marka noo sheegaya sheikh raximahullah. Wuxuu yidhi fadarajatu aluulaa, darajada horrayso oo aliimaanu bilqadar uu leeyahay waxa weeye aliimaanu in la rumeeyo biana Allaha tacaala, Alla sarreeye, caliimun allihii og inuu yahay, bimaa shay uu og yahay alkhalqu dadku, makhluuqaadka dheh, alkhalqu khalqigii Ilaahay u abuurtay, caamiluuna ay samaynayaan, yacni maaragtay waxa ay sameeyaan inuu Rabbi og yahay, bicilmihi alqadiimi, cilmigiisii horreeyey inuu ku og yahay, alladii cilmigii qadiimka ahaayo huwa Allah subxaanahu wa tacaala mawsuufun bihi mid lagu tilmaamay oo ahaa azalan horay loogu tilmaamay, wa abadan weligiisna uu ku tilmaamnaan doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi qadiima buu leeyahay oo min sifaati daati ka mid ah. Cilmiga qadiimka waa min sifaati daat ayuu ka mid yahay. Mawsuufun bihi, Allah buu ku tilmaamaya cilmigaas, horeyna waa ugu tilmaamnaa, weligiina waa ku tilmaamnaan doonaa weeyaan, oo magacaas wuu wadan doonaa weeye. Marka azalan marka la yidhaha, alazal waxaa la yidhahdaa alqidam aladi laa bidaayata lahu. Azal marka la tacriifinayo waxaa la yidhahdaa waa horayn aan meelay ka soo bilaabatay jirin, weligii buu ahaa Allah subxaanahu wa tacaala. Abadan marka la yidhaahdana alabadu huwa addawaamu fi lmustaqbali aladi laa nihaayata lahu. Yacni abad marka la leeyahay waa shay daa'ima weligii jirayo oo meeluu ku dhammaada aanan jiri doonin mustaqbalka, meeluu ku dhammaada aanan jirin. Marka Allah cilmiga horayba ugu sifaysnaa, weligiina waa ku sifaysnaanaya, waa ku tilmaamnaanaya, wuxuuna og yahay, waa in la rumeeyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu og yahay khalqigiisa waxa ay samaynayaan, wax alla waxay ka dhacayo afcaala inuu cilmi u leeyahay. Wa calima Allah wuxuu ogaaday, wuxuu og yahay Allah subxaanahu wa tacala oo ka warqabaa jamiica axwaalihim, khalqigiisa xaaladahooda dhammaanteed ayuu Rabbi og yahayo, min altaacaati, taacooyinka ay samaynayaanoo Rabbi ku ateecaan, waalmacaasi, macaasida ay gelayaan Rabbi cilmiba u leeyahay, waalarsaaqi, risqiga ay cunayaan ayuu maaragtay u leeyahay Allah cilmi u leeyahay, waalaajaali, cumriyadooda iyo waxay ku dhimanayaan iyo inta ajashooda ay tahay buu Rabbi cilmi u leeyahay subxaana wa tacaala. Marka arrinkaas yacni wuxuu uga hadlay darajada koobaad laba shay bay kulminaysaa baan nahay. Tan koobaad waxa weeye waa cilmiga Allah oo azaliga oo shay walba kulligii kulminayo, oy ka mid tahay in addoommadiisa waxa ay samaynayaan Allah subxaanahu wa tacaala uu cilmi u leeyahay. Darajada koobaad weeyaan. Cilmigaasna waxaan nidhi waa min sifaati daatihi subxaanahu wa tacaala. Allah sifaatkiisa sifaat daatiya la yidhaahdo oo daatadiisa ku tilmaaman oo yacni maaragtay weligii oonan ka zuulaynin, laa yazaalu muttasifan biha azalan wa abadan, weligii uu ku tilmaamnaanayo, iyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu khalqigiisa wax alla waxay sameeyaan, taaca iyo cisyaan, risiqa ay helayaan iyo ajashooda inuu cilmi u leeyahay. Waa darajadii koobaad ayuu halkaa noogu sheegay. Darajada koobaad, martabadeedii koobaad weeyaan, martabadeedii koobaad, teedii koobaad weeyaan, shaygeedii koobaad. Tii labaadoo haddana noogu xijiyey, uma kataba allaahu, Allah wuxuu qoray fi lawxi almaxfuudi, lawxulmaxfuudka wuxuu ku qoray, yani umulkitaabka waay, umulkitaab baa la yidhahda, waa aslulkitaab weeyaan. Lawxulmaxfuud waa la yidhahdaa, umulkitaab waa la yidhahdaa, waa taas weeyaan. Wuxuu Rabbi ku qoray maqaadiir alkhalqi, khalqiga maqaadiirtiisa oo dhan, wax alla wuxuu Rabbi u qadaray khalqigiisa oo idil lawxulmaxfuudkaasuu ku qoran yahay. Fa awalu maa khalaqa allaahu, wuxuu Rabbi abuuray kan ugu horreeyaahi alqalamu, qalamka ayuu ahaa. Wuxuu Rabbi abuuray makhluuqaadkiisa kan ugu horreeya qalamka ayuu Rabbi abuuray subxaanahu wa tacaala. Faqaala lahu, markaasuu Rabbi wuxuu yidhi Qalamkiiba wuxuu ku yidhi uktub, qalam yahow qor, wax qor baa la yidhi. Qaala markaasuu qalamkii wuxuu yidhi wamaa aktubu, maxaan qoraa Rabbiyow? Qaala uktub, qor, maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, waxa ahaan doono ilaa qiyaamo laga gaaro qor baa la leeyahay. Sidaasaa amar loo siiyey uu samaynaya weeyaan. Marka yacni taasna waa darajada labaad. Wax alla wixii khalqiga ay samaynayaan oo idil inay maktuub yihiin oy qoran yihiin oo fi lawxi lmaxfuud ay ku qoran yihiin waa darajada labaad, yacni darajada koobaad rutubadeedii labaad oo min aliimaani bilqadari ka mid ah weeyaan, in la rumeeyo weeyaan. Marka yacni sheikhana wuxuu u daliishaday xadiidkaas oo hadda aan soo aragnay oo Abu Daa'uud fii sunanihi uu ku warinaayo can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu, yani wuxuu ka tarjamaya xadiidkaas weeyaan. Xadiidkaas Abu Daawuud fii sunanihi uu ku wariyo Cubaadata bni Saamitna nabiga uu ka warinaayo. Cubaada wuxuu leeyahay samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, nabiga odhanaya baan maqlay, awalu maa khalaqa allahu alqalamu, wuxuu Rabbi abuuray waxa ugu horreeyey waa qalamka weeye. Faqaala lahu uktub, qor buu yidhi. Faqaala wamaa aktubu, maxaan qoraa? Qaala uktub maqaadiira kulli shayin, shay walba kulligii qadarkiisii qor, xataa taquuma saacatu, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Wax alla wuxuu yani maaragtay maqaadiirta khalaa'iqdu ay leedahoo dhan qor buu yidhi maaragtay. Marka arrinkaasna waa yani maaragtay shayga darajada koobaad ay kulminayso labaad weeyaan. Mar haddii shayga la qoray maktuub ou yahay, marka famaa asaaba alinsaanu famaa asaaba alinsaana, wixii bani aadamka asiibo lam yakun liyukhti'ahu, mid gafaaya ma aha, ila horaa loogu qoray, hore ugu qoran yahay. Lam yakun liyukhti'ahu, mid gafaaya ma aha. Wixii ku asiibaahay kuma gafayaan, leanna waa wax Rabbigaaga kuu qoray, yani maaragtay intaanan yani maaragtay khalqigaba la abuurin ka hor baa laguu qoray weeyaan. Wamaa akhta'ahu, qofka wixii gafo uusan helinna lam yakun liyusiibahu, wax ku dhacaya ma aha, ma asiibayo, ku dhici maayaan. Maxaa yeele looma qadarin inay ku dhacaan musiibadaas ama wax lamidka inay yani ku dhacdaana looma qadarin weeye. Jaffat alaqlaamu, qalamyaashii qadarka lagu qorayey kadii lagu qoray way qallashay. Wa tuwiyat asuxufu, warqadihii lagu qorayna waaba la laabay, waa hore wey, waa qallalay, yani amar dhammaaday weeye, waa amar dhammaadan dib loogu noqonaynin weeyaan. Marka hadalkaas wuxuu ishaarayaa xadiidkii Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu ayuu ishaarayaa oo ahaa waclam ana maa asaabaka, nebiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waclam ana maa asaabaka, wixii ku asiibo ogow, lam yakun inuusan ahayn liyukhdi'aka mid ku gafayo. Wixii Rabbigaaga subxaana wa tacaala oo kuu qadaray ku gafi maayo, maxaa yeele wax ku asiibo wixii kugu dhaco horaa lagugu qadaray weeyaan. Marka sabirkeeda inaad yeelataa lagaa rabaa weeyaan, waa inaad ku sabirto wax alla wixii kugu dhaco, hadday faqri tahay, hadday cudur tahay, hadday dhimasho tahay, hadday wax abaar tahay, wixii Rabbi uu keeno subxaana wa tacaala waa inaad ku sabirta, lianna ku gafi maayaan, horaa lagugu qoray weeyaan. Wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak, wixii ku gafoona kugu dhicinna weligaa ma maarata kuguma dhaceenba, dhibba kuma gaarin, lianna wax laguu qadaray ma aha weeyaan. Markaasuu yidhi jaffat asuxufu wa ruficat alaqlaamu, warqadihii wax lagu qorayna way qallaleen, qaastii khadii lagu qoray waa qallashay, maaragtay qalamkana waaba laga kor yeelo, waa hore amarkaan amar dhammaaday weeyaan. Marka alkitaaba kitaabatu dalika fi lawxi almaxfuud halkaas ayuu shiikhu noogu sheegay. Uma marka arrinkaas in shay kastaa maktuub yahay oo Ilaahay agtiisa laga qoray adiladeedii buu marka shiikhu keensanaya, daliil buu haddana keensanaya, Qur'aankuu ka keensanaya weeyaan. Kama qaala tacaala, sida Allah uu yidhi subxaana wa tacaala, alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaa'i waalardi ina dalika fi kitaabin ina dalika cala Allahi yasiir, fii suurati alxaji uu Ilahay ku leeyahay subxana wa tacala, suurat alxaj. Alam taclam, miyaanad ogeyn, ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa fi asamaa'i waalardi, samadaha iyo ardada waxa ku sugan inuu alle cilmi u leeyahay miyaanad ogeynooda ka warqabin. Ina daalika kaa oo samaawaadka iyo ardada dhexdeeda ku sugan, shay kastaoo samaawaadka iyo ardada ku sugani fii kitaabin, kitaab bay ku sugan yihin, waa lawxul maxfuudkii wey ayaa lagu qoray wey. Ina daalika arrinkaasna yasiirun mid fudud weeye cala Allaahi, alla waa ku fudud yahay inuu yani lawxulmaxfuudka uu ku qoraahi Rabbi subxaanahu wa tacaala shay ku adag ma aha. Yacni cilmigiisa inuu Rabbi subxaana wa tacaala samaawaadkii ardada waxa ku jiroo dhan inuu kitaab dhexdeeda yeelaa wax Ilaahay ku culus maahana, waa shay fududoo Rabbi aan waxba ku ahayn weeyaan. Wuxuu kaloo daliishanayaa aayad kaleeto. Wa qaala subxaanahu wa tacala, Allah wuxuu leeyahay wamaa asaaba min musiibatin fi alardi walaa fii anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Wamaa asaaba, Yani aayadda fii suurati Alxadiid ay ku jirtaa. Wamaa asaaba wixii asiibo, wamaa asaaba ma asiiba dhe, maadu waa naafiya wey. Wamaa asaaba ma asiibo, yani min musiibatin musiibo, yani ma asaaba musiibatun adoo yiroo kale, minta waa iska masiidatun lita'kiida la yidhahdaa. Asaabada faacilkeeda waa musiibatun taas weeyaan, faacilkeeda musiibatun taas weeyaan. Wamaa asaaba min musiibatin, musiibo ma asiibto, fil ardi dhulka dhexdiisa kuma dhacdo oo dhib ardaday ma gaarto, walaa fii anfusikum naftiinnana dhib kuma dhaco, ilaa hadday musiibo dhulka ku dhacdo ama naftiinna ay asiibtaba, fii kitaabin, musiibadaasi kitaab dhexdiis mid ku sugan weeyaan. Kitaab oo looxul maxfuudka ayaa hore loogu qoray wixii ardada ka dhaco oo abaar ah oo zilzaal ah oo gariir ah oo dhimasho ah oo wax walba ah, barwaaqo ah, wax kastoo dhaco waxa weeyaan yani wax kasta kulligii fii kitaabin ay ku sugan yihiin wey. Goormay ku sugan yihiin? Min qabli an nabra'ahaa, intaanan abuurin, yacni nabra'ahaa damiirkeeda ardada waa loo celiyaa, min qabli an nabra'a alarda, dhulka intaanan abuurin ka hor ayay arrintaasi ku sugan tahay, kitaab ku sugan tahay ayaa la yidhahdaa. Ama min qabli an nabra'ahaa, musiibada lafteeda intaanan abuurin ayaaba hore loo sii qoray, intaana musiibada lafteeda dhici doonta aan la abuurin baa kitaabka lagu qoray weeyaan. Labada macnoba laba macnoo wanaagsan wey. Haddii la yidhaahdo nabra'ahaada damiirka in loo celiyo musiibada ama ardada loo celiyo, labadaba horaa loo soo sheegay weeyaan. Markaasuu Rabbi yidhi intaanan abuurin ka hor ayay kitaab ku sugnayd. Ina daalika arrinkaas masaa'ibka dhacaya, wax alla wixii dhacoo dhan in kitaab lagu kulmiyo oo looxul maxfuudka lagu qoraayey, yasiirun cala allah, cala allahi yasiir, yasiirun mid sahlan oo fudud weeye, cala Allahi ilaahay buu u sahlan yahay, wax Rabbi subxaana wa tacaala ku culus ma jira arrinkaasi weeyaan. Marka yani wuxuu u daliishaday aayaddaasna shiikha in yani maaragtay wax alla wixii shay kasta oo koonkan dhacaa inay filkitaab yihiin ayuu labada aayadood oo u daliishaday weeyaan. Markaasuu sheikhu wuxuu leeyahay wa haada ataqdiiru, taqdiirta qadarkaas hadda aan soo sheegnay, attaabicu raacsan licilmihi, alla cilmigiisa raacsan subxaanahu wa tacaala, subxaanahu nusqaan oo dhanba ka hufnaaye, yakuunu taqdiirkaas oo ilaahay cilmigiisa aana marna ka baxaynin wuxuu ahaanayaa fii mawaadica, boosas dhexdeed ayuu ahaani, jumlatan duuduub ahaan buu mar u ahaani, wa tafsiilan kala saarsaarid tafsiil ahaanna wuu ahaanayaa weeyaan. Jumlatan wa tafsiila ayuu ahaanayaa weeyaan. Yacni shaygaasi wuxuu noqonayaa buu yidhi, wuxuu noqonayaa jumlatan wa tafsiilan. Jumlatan marka maxaa loo jeedaa? Jumlatan waxaa loo jeedaa taqdiirta caamka ah baa loo jeedaa, qadarka caamka ah baa loo jeedaa. Tafsiilkana waxaa loo jeedaa qadarka oo khaaska ah weeyaan, aqdaarta khaaska ah ayaa loo jeedaa weeyaan. Sidaas buu maarata sheikhu ku ishaaraya. Marka wuxuu u qaybiyey qadarkii laba nooc u qaybiyey, qadarkuu laba nooc u qaybiyey. Qadar caam ah oo kulminayo shay kasta kulligii oo kaa'in ah kulminayo, oo yacni maaragtay daliilkiisuna uu yahay shay kasta kulligii inuu maktuub yaho fi lawx almaxfuud oo ku qoran yahay, waa shay qadar ahoo qadaran halkaa yaallo wey. Iyo qadar khaas ahoo kaas caamkaa laftiisa tafsiilkiisa oo la kala saarsaaro. Tafsiilkiisa marka sheekha wuxuu ku sheegayaa saddex nooc buu u kala qaadaya midka tafsiilka, saddex nooc ayaa qadarkaas loo kala qaadaya. Taqdiir la yidhahdo taqdiir cumri la yidhaahdo, oo masalan midda uu shiikhu noo keeni doono weeyaan, yacni maaragtay halkan oo bani aadamka marka la abuuraayo oo caloosha hooyadii lagu abuurayo, waxa ilaahay cumrigiisoo dhan loo qadaraayo taqdiir cumri baa la yidhahdaa. Caloosha hooyadii intuu ku jiro ayaa waxaa loo qadaraa yacni ilaa uu ka dhinto wuxuu la kulmaayo o dhan. Marka taqdiirkaas waxaa la yidhaha waa taqdiir khaas ah oo kii caamka ahaayee la qoray oo weynaa oo khalqigoo dhan kulminaayey, taqdiirtii caamka qadarkii caamka khalqigoo dhan kulminayay buu tafsiil u yahay, oo markaa waxa weeye marka caloosha hooyadii ou galaa loo qoraa weeyaan. Taqdiirka labaad waxaa la yidhaahdaa yani taqdiir xawli baa la yidhahdaa. Kan khaaska saddexda uu qaybinayo waa taqdiir xawli baa la yidhahdaa, oo masalan leylatulqadarka oo kaleeto oo maaragtay habeenka leylatulqadriga la yidhahdaa, sanadaas wixii dhacayo ayaa la qadaraa. Maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyahay fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Marka amar kasta kulligii oo maaragtay xikmo leh oo dhan ama la sugay ayaa maalintaas maaragtay la xukumaa oo dadka loo qadaraa sanadkaa wixii dhici doono. Taqdiir xawli baa la yidhahdaa. Kii hore wuxuu ahaa qofkan cumrigiisa oo dhan, Kanna waa sanad walba taqdiirteeda wey. Kan saddexaad waa taqdiiri yoomi bay dhahaan. Maalin walba waxa dhacayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni waxay u deliishanayaan kula yawmin huwa fii sha'n ayaa loo deliishadaa, yacni shu'uunan yubdiiha walaa yabtadi'uha. Maalin walbaba wax unbuu muujinayaa horay loo qadaray, shani hore loo qadarayo, waa hore looxul maxfuudka lagu qoray baa maalin walba mid soo daahiraya, muuqanaya, maarata la samaynaya. Taqdiirta marka saddexdaas ayay qadarka caamka marka la yidhaahdo, qadarka khaaska saddexdaas ayay culammadu ku tilmaamayaan. Asagaa qadar khaasaa la yidhaahdaa oo ah tafsiil u ah qadarka caamka ahaabuu tafsiil u yahay weeyaan. Intaas ayay ku sheegeen. Marka tiibuu shiikhu ayuu noo tilmaamaya oo sheegaya. Wuxuu yidhi wahada taqdiiru taabicu licilmi illaahi, qadarkaas cilmiga Ilaahay raacsan subxaanahu nasahnaaye, yakuunu fii mawaadica meel ayuu wuxuu noqonayaa jumlatan duuduub. Waa qadarka caamka ah oo khalqigoo dhan ku qoran looxul maxfuudka lagu qoray weeyaan. Wa tafsiilan ayuu ahaanayaa mawaadicna. Waa saddexdaas haddaan soo sheegin, kan cumriga oo qofkan ajashiisa iyo risqigiisa iyo wuxuu cuni lahaa iyo maarata wuxuu samayn lahaa iyo shaqi inuu yahay, Saciid inuu yahay la qoro, taasoo kale weeyaan. Ama midkan maarata xawliga oo sanadka oo Rabbi uu wax u qadarayo, ama maarata midkan yowmiga ah oo maanta mid dhimanayo, mid dhalanayo, maarata wax saas oo kaleeta ah oo Rabbi samaynayo subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo idin wuxuu yidhi faqad kutiba, waa la qoray, fi lawxi almaxfuudi. Faqad kataba dha Allah wuu qoray, musamo ka dhig. Faqad kataba, Rabbi wuu qoray, fi lawxi almaxfuudi, lawxi maxfuudka wuxuu ku qoray, maa shaaa, wuxuu doono buu ku qoray, wax alla wuxuu doono buu lawxul maxfuudka ku qoray weeyaan. Waidaa khalaqa, hadduu Alla abuuro, jasad aljaniini, ilmaha caloosha ku jira janiinka, waxaa la yidhaha kan caloosha hooyada ku jira la yidhaahdaa. Marka uu abuuro Rabbi subxaana wa tacaala jasadkiisa qabla nafkhi ruuxi fiihi, intaana nafta lagu afuufin ka hor, jasadkaas intaan nafta lagu afuufin ka hor, yacni markuu abuuro, bacata ilaa Allah wuxuu diraa ilayhi ila aljasadi, jasadkaas oo nafta aan lagu abuurin ayuu wuxuu u diraa malakan, malag buu u diraa, malag baa loo soo diraya. Markii malaggaas loo soo diraahi, fa yu'maru, malaggii waxaa la fari biarbaci kalimaatin, afar kelimaa la faraa, afar kelime inuu qoro ayaa la faraya. Markaasaa fa yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay uktub, qor, risqahu, midkaan janiinkaahe hadda jasadkaa intaan nafta lagu abuurin wuxuu risiqa uu cuni doono, waa kii cumriga ahaa weeye, cumrigiisa wuxuu cuni doono qor baa la leeyahay. Wa ajalahu, inta uu noolaanayo, muddadiisa uu noolaanayana qor, cumrigiisa intuu noqonayo qor. Wa camalahu, camalkiisa qor, wuxuu samaynayo, camal khayr muu samaynaya mise camal shar uu samaynaya, qor baa la odhanaya. Wa shaqiyun, inuu yahay mid ahlu naar ah, aw saciidun, ama mid ahlu janna inuu yahay qor, mid liibaane ama mid hoogay inuu yahay qor baa la leeyahay. Halkaasaa marka taqdiirka xawliga loogu qoraa, waana tafsiil oo qadarka horaa loo qoray, looxulmaxfuudka ku qoran yahay ayuu tafsiil u yahay, tafsiir yani maarata tafsiilkii cumriga ahaa kaasay culammadu ku sheegaan wey. Wanaxwu dalika, iyo wixii lamid ah wey. Fa haada taqdiiru, taqdiirtaas aan soo sheegnay, qad kaana yunkiruhu, waxaa diidi jiray ghulaatu alqadariyati, firqada daa'ifada la yidhaahda alqadariya ayaa diidi jirtay qadiiman, waagii horeeta diidi jireen, qadariyada ayaa inkirto oonan ogolayn. Wa munkiruuhu, kuwa inkiraya alyawma, maantadan la joogana, qaliilun, waa yar yihiin. Dadka qadarkan oo maaragtay sidaa u inkiro hadda dadka joogaa way yar yihiin buu leeyahy, qarnigiisa uu joogay weye, laanna qarni saabic alhijri, qarni thaamin alhijri ayuu ahaa, qarnigii toddobaad iyo qarnigii sideedaad ayuu ahaa sheikhu raximahullah. Marka yacni dadka wuxuu leeyahay ghulaada kuwa xadgudbay, waa ghulaat baa la yidhaha, ghulaat alqadariya, qadariyada kuwooda xadgudbay ayaa inkirsanaa qadarka oo dhihi jiray alamru unuf odhan jiray wey. Wax Ilaahay uu og yahay, waxay leeyihiin cilmi ou Ilaahay u leeyahay waxa bani aadamku ay samaynayaan ma jirto ilaa ay wax ka dhacaan, markay dhacaan kabacdi buu Rabbi ogaadaa bay yidhahdaan, ayay odhan jireen. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Hadalkaas bay odhan jireen. Marka way inkirayaan, way diidi jireen, amarkuna hadduu cusub yahay dhihi jireen, alamru unuf, hadduu bilowda markaas uu dhacabuu Ilaahay ogaadaaye, ka hor ma ogo. Marka kuwii hadalkaa odhan jiray oo ghulaatulqadariya ahaa way baaba'een, kuwaasna waa kufaar wey, waa gaalo weeye, oo a'immadii wakhtigaas la soo gaartay oo soo gaartay waa wada maarata way gaalaysiiyeen. Waxaana la yidhaahdaa qadinqaradu way dhammaadeen wakhtigoodii, kuwaas waa tegey weeyaan. Kuwa maanta joogo yacni maarata oo qadarka inkirayana sidii kuway u badnaayeen maahane waa yar yihiin buu leeyahay. Kuwaas waxa weeye yacni maaragta waxaa la yidhaahdaa firqadan hadda wakhtigan joogto inkirayso waa tan cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qirayso, Allah inuu ashyaada og yahay.
Shay walba uu ka warqabaa waa qirayaan, laakiin waxay diidayaan camalkan inuu qadarka soo galo, oo waxay leeyihiin maya, qofka bani aadamka qadarkiisa isagaas, yani ficilkiisa isagaa samaysto, afcaashiisa isagaa sameeya, qadar ilahay shaqa kuma laha, isagaa abuurtay oo yani ficilkiisu abuuraa, hadalkaas bay odhanayaan, isagaa mustaqil u ah bay leeyihiin. Marka kuwa hadda joogaa inuu Rabbi og yahay ma inkiraan sida kuwii horeetoo kale, waa og yahay bay leeyihiin, laakiin ilahay shaqo kuma laho, ficilkan oo xumida oo zinada ama macaasida ama waxa ka dhacay isagaa samaysta qofka, ilahay shaqo kuma laha. Marka kuwaasna sheikha wuu ka warrami doonaa, waanan arki doonaa insha Allahu tacaala. Addarajatu athaaniyatu wamaa tatadamanathu, darajadii koobaad laba shay kulminaysay, waxa waye cilmiga Ilaahay oo shaamil ah iyo kitaabatuhu fii lawxi lmaxfuud, wax walba inuu ku qoray iyo adiladeedii ayuu sheikhu keenay, aan soo aragnay. Darajadii labaad iyo waxay kulminayso labadii shaya ayuu inta ka bilaabaya. Wa ama adarajatu athaaniyatu, darajada labaad, fa hiya mashii'at ullahi, alla mashii'adiisii wey, doonistiisii, annaafidatu ee fulaysay, almaadiyatu soconaysay wey, fulaysay wey, iyo wa qudratuhu awooddiisii, ashaamilatu wax walba kulminaysay. Qudrada ilahay wax ka baxsan kara ma jiro, awoodda Rabbi cid ka dhex baxsan kartahay lama arko. Taas weeye darajada labaad buu leeyahay. Wa huwa midkaasi aliimaanu rumayn wey. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu rumeeyo bianna maa shaaa allaahu, alla wixii uu doonaa kaana inuu ahaanayo. Yacni wujida waa la helaa wey, kaanada kii taamada ahayd bimacnaa wujida waa maa shaa allahu kaana, wax alla wuxuu doonaa waa la helaa, way jirayaan, waa ahaanayaan. Wamaa lam yashaa, wuxuuna Rabbi doonina, lam yakun, lam yuujad, lama helo, mana ahaanayo weeyaan. Wuxuuna Rabbi doonin cid koonkan ku soo dari kartahay ma jirto weeyaan. Marka arrintaas ayay tilmaamaysaa. Wa annahu weliba wa annahu shaniye maa fi samaawaati, samadaha dhexdooda iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa ma ahaanin. Maadaas waa naafiye wey. Maa fi samaawaati, samadaha dhexdooda ma aha, wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisana ma ahaato, min xarakatin, dhaqdhaqaaq, xarako ma ahaato. Samaawaadka xarako yar kama dhacdo, ardadana xarako iyo dhaqdhaqaaq yar kama dhaco, walaa sukuunun, xasil kama dhaco, xasilooni kama dhacdo, ilaa hadday xarako iyo sukuun labadaba dhaco, bimashii'ati illaahi subxaanahu, Allah doonistiisa ayay ku dhacaysaa. Wuxuusan Rabbi doonin dhaqdhaqaaq yar oo samaysmi kara ma jiro, sukuun iyo xasilooni imaan kartana ma jiri karto. Waa did alxaraka, waa sukuun waay, yacni xarakada cagsigeeda waa sukuun oo xasilaantii iyo deganaanshihii, xarakana waa dhaqdhaqaaqaas weeyaan. Wax ahaan kara ma jiro ilaa bimashii'ati illahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay doonistiisa unbay ku ahaanaysaa. Marka halkaas wuxuu kaga hadlay mashii'ada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qaybta labaad oo darajadii labaad ay kulminayso teedii koobaad ah, mashii'ada Ilaahay. Laa yakuunu, ma ahaanayo, fii mulkihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkigiisa oo koonkan ah ma ahaanayo, maa shay ma ahaanayo, shaygaasoo laa yuriidu, Ilahay uusan doonaynin. Wuxuusan Rabbi doonaynin mulkida koonkan ma dhex dhici karo, wuxuusan Rabbi doonin koonkan kama dhex dhici karaan weeyaan. Intaas horta qaybta hore waa mashii'ada Ilaahay oo shaamilada ah oo khalqiga likulli xaaditin kulminayso ayuu noogu sheegay shiikha weeyaan. Arrintaas ayuu noo sheegay in la rumeeyo baa laga maarmaana, maraatib aliimaankay ka mid tahay. Waa inaad rumaysa koonkan wax dhexdiisa dhici karo inuusan jirin ilaa mashii'ada Ilahay inuu ku dhaca mooye. Soo ma jeedid? Taas inaad rumaysid wey. Qudradiisa shaamilkaa inaad rumaysid, wuxuu doono keliya inay ahaanayaan, iraadadiisa iyo mashii'adiisa keliya inay soconayso inaad rumaysid wey. Midda labaad waxa weeye wa annahu subxaanahu, Allah nusqaan oo dhan ka hufnaaye, waxaan u cuntamin oo dhan ka fogaaye, ka nasahnaaye, qadiirun allihii awooday inuu yahay calaa kulli shayin, shay kasta kulligii u awoodo, min almawjuudaati waxa la ahaysiiyey ah, waalmacduumaati waxa aanan markaas la ahaysiinin oo maqan, cadamka oo aan weli jirin, kulliba Ilahay inuu awood u leeyahay. Famaa min makhluuqin, mid la abuuray ma jiro, fi lardi, dhulka dhexdiisa lagu abuuro, walaa fi samaa'i, samada lagu abuuray, malaa'ig ha noqoto, ajraamta falakiga oo xidigaha iyo waxa samaawaadka ha noqdeen, ardadii waxa lagu abuuray oo bani aadamka iyo makhluuqaadka kale iyo jamaadaadka iyo waxay tahayba, ma jiri karo shay la abuuray ilaa hadduu jiro Allaahu, Allah baa khaaliquhu, Allah abuuray ah subxaanahu, nusqaan oo dhanba ka hufnaaye. Laa khaaliqa, axad abuuro oo hayrahu Rabbi ka soo harayna ma jiro, ma jiro wey. Walaa rabba, rabbi kaleeto oo siwaahu alla ka soo haray oo khaaliqahoo koonkan iska lahoo abuurayna ma jiro, oo dadku ay maaragtay rabbi u ah aan Allah ahayn lama arko subxaanahu wa tacaala. Marka tanna waa darajadii labaad, qaybteedii labaad oo maraatib aliimaanka ah ay kulminaysay, oo ah yacni maaragtay martabatu alkhalqi waaliijaad.
Yacni qof cid kaloo koonkan wax abuuri kartaa inaysan jirin, qadarkay ka mid tahay in la rumeeyo. Marka afartaa shay ayuu shiikha labada qaybood noogu sheegay. Tan koowaad oo cilmiga Ilaahay oo shaamilka ah, kitaabada looxulmaxfuudka ah, intaa in la rumeeyo. Tan labaad oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala mashii'adiisa shaamilka, shay walba kulligii koonkan wuxuusan doonin, wuxuusan asagu doonayn aysan ka dhici karin, iyo inuu asaga shay walba kulligii abuuray in la rumeeyo. Maraatib alqadar ayay ka mid tahay weeyaan. Laa tacaaruda bayna alqadari waasharci walaa bayna taqdiirihi lilmacaasi wa bugdihi laha. Wuxuu meeshaan markuu maraatib alqadar sheekha ka soo baxay, qadarka maraatibtiisii afarta ahayd markuu noo soo sheegay, ayuu leeyahay qadarkaas sharciga Ilaahay oo taacada ou amro ama macsida ou reebo nahyiyo ka hor imaan mayso, arrintaas kama hor imaanayso weeyaan. Allah inuu macaasida qadaro, sida khayrkaba uu qadaro, inuu macsidana u qadaro, haddana inuu sida khayrka u jecel yahay macaasida uu u necab yahayna wax tacaaruda ma jiro. Asagoo abuuray oo qadaray ayuu haddana necab yahay Ilahay subxana wa tacaala. Sida khayrka asagoo qadaray oo u abuuray uu haddana u jecel yahay ayuu shartana u abuuray una necab yahay Allah subxana wa tacaala weeyaan. Marka arrimahaas arrimo qadarka iska ka hor imaanayo ma aha weeyaan. Wamaca dalika buu yidhi sheikha raximah llah, wamaca dalika yani wuxuu u jeedaa maca kownihi subxaanahu wa tacaala, Allah yani ahaanshihiisii huwa aladii calima alashyaa, oo afartii maraatib wey, wax kasta kulligii inuu og yahay, wa qadarahaa uu qadaray, wa katabahaa uu qoray, wa araadahaa uu doonay, wa awjadahaa uu ahaysiiyey, yacni intaas uu sameeyey. Wa maca dalika isagoo intaas sameeyey, faqad amara, haddana Allah wuxuu amray alcibaada, addoommadiisaba wuxuu amray biaacatihi, inay ateecaan ayuu Rabbi amray subxaana wa tacaala. Isagoo qadarka uu jiro yaa haddana taacadii la is amray. Wa taacati rusulihi, rusushiisa inay ateecaan ayuu addoommadiisii amray. Wanahaahum, Allah wuxuu reebay, khalqigii ka reebay addoommadiisii, can macsiyatihi, macsiyadiisa iyo rususha inay ku caasiyaan labadaba Allah wuu ka reebay weeyaan. Wa huwa subxaanahu, Ilaahay nasahnaayo nusqaan o dhan ka hufnaaye, yuxibu almuttaqiina, dadka muttaqiintoo Rabbi ka baqaa waa jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waalmuxsiniina, dadka wanaagga sameeyo darajat alixsaan gaaray Ilahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waalmuqsitiina, kuwa maarata caadiliinta oo cadaaladda sameeyana Allah waa jecel yahay. Wayardaa, Ilaahay raadi buu ka yahay can aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimid Allah raadi buu ka yahay. Intaas oo ma jeedo waa khayrkii ou amray dadkii qaatay wey, awaamirtii daacadiisa ou faray dadkii qaatay weeye. Wixii uu reebay dadka la yimidna wuu ka hadlaya, wuxuu leeyahy walaa yuxibu alkaafiriina, Ilahay gaalada ma jecla, gaalada ma jecla. Kufriga Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, haddana Ilahay wuxuu leeyahy walaa yardaa licibaadihi alkufra, gaalnimo Ilahay raadi ugama aha, marna raalli kama noqonayo kufri iyo fisqi iyo taasoo dhan. Laakiin kufriga qofkaan ma samaysan karo, waa qadar Ilaahay hore u qoray weeyaan. Walaa yuxibu alkaafiriina, gaalada Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Walaa yardaa, kama raadi aha, can ilqowmi alfaasiqiina, dadka faasiqiinta ah ayagana raadi kama aha. Faasiqna waxaa la yidhahdaa alkhaarij can taacati illahi subxaana wa tacaala, qofka Ilahay taacadiisa ka baxo ayaa faasiq la yidhahdaa, kuwaana Rabbi ma jecla subxaana wa tacaala. Walaa ya'mur bilfaxshaa'i, Allah ma faro addoommadiisa xaalad xun oo foolxumo badan, shay fuxshi ah Ilaahay ma faro addoommadiisa. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, aayaddii buu tarjamaya. Walaa yardaa, Ilaahay raadi kama aha, licibaadihi, addoommadiisana, alkufra, gaalnimada ay la yimaadeen raadi kama aha Ilahay subxana wa tacaala. Walaa yuxibu alfasaada, fasaadkana Ilahay ma jecla subxaana wa tacaala, mufsidiinta iyo fasaadkaba intaba ma uu jecla Ilahay subxana wa tacaala weeyaan. Marka arrintan marka wuxuu leeyahay yani Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy raximah llah, markuu mawduucan yani ka hadlay risaaladiisa tadamuriyada, sida Sheekh Fawsaan risaaladiisa uu kusoo guurinayo, dadka ahlu dalaalka ah wuxuu u qaybinayaa saddex qaybood bay u qaybsamaan uu leeyahay. Saddex firqo ay ahlu dalaalka u qaybsamaan. Firqada koobaad majuusiya la yidhaahdaa, firqada labaadna mushrikiya la yidhaahdaa, firqada saddexaadna ibliisiya ayaa la yidhahdaa buu yidhi. Majuusiyada kuwa la yidhahdo waxa weeye waa kuwa qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani maaragtay beeniye wey, qadarka Ilaahay oo dhan bay beeniyaan, haba rumeeyaan awaamirtii sharcigii haba rumeeyaan, laakiin qadar oo dhan bay diidan yihiin. Kuwa qulaadooda oo xadgudbay waxay inkiraan cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qorista uu lawxulmaxfuudka ku qoray ayay inkiraan weeyaan.
Kuwooda dhexdhexaystana waxay inkiraan mashii'ada Ilaahay iyo khalqiga iyo qudradiisa oo asaga wax abuuro ayay inkiraan, sida muctasilada oo kaleeto iyo ciddii waafaqday iyagana. Waa taas weeyaan, leanna waxay leeyihiin qofka ficilkiisa isagaa abuuran karo, isagaa ficilkiisa abuuraya bay leeyihiin. Marka kuwaas majuusiya la yidhahdaayo, shiikhu wuu noo keeni doonaa, yani majuusu haadihi lumma inay yihiin qadariyadaas ayaa lagu tilmaamaya weeyaan. Qolada labaad almushrikiya la yidhaahda buu yidhi waa kuwa alqadaa'u waalqadar ay ogol yihiin, qadarka Ilahay waa ogol yihiin, laakiin alawaamir wannawaahi ayay diidaan oo inkiraan, awaamirta iyo nahyigay inkirayaan. Markaase waxay deliishanayaan yacni amarkii iyo nahyigii, shaygii la faray samayntiisii iyo wixii laga reebay kaharintiisii bay waxay u deliishanayaan, yani qadihii Ilahay qadarkiisa u deliishanayaan. Sida matala mushrikiinta odhanayso, sayaquulu aladiina ashrakuu low shaa allahu ma ashrakna walaa aabaa'unaa bay yidhahdaan, walaa xaramnaa min shayin, sidaasay leeyihiin. Mushrikiintii baa waxay leeyihiin shirkigan hadduusan Rabbi dooni lahayn ya maba shirkiba lama imaaneen. Marka inaan mushrikiin noqonno Ilaahay baaba nala doonay, waa wax wanaagsanay leeyihin, halkaasay daliil ka dhiganayaan weeyaan. Shirkiga Ilahay raadi kama aha subxaana wa tacaala weeyaan. Ma ujeedaa? Ilaahay wuu doonay shirkigii, waa ehaysay iyo kufrigii, haddana raadi kama aho, waa lagaa reebay. Marka awaamirtii nawaahidii bay diidan yihiin. Marka cid kasta kulligeed oo xujo ka dhigato alawaamir wannawaahi, wixii la faray iyo wixii laga reebay inay, ama wixii la faray fartoomaan diido, wixii laga reebay inay ka haraan diido, waxay la mid noqonayaan dadkaas ahlu tactiilka ayay la mid noqonayaan, oo yani mushrikiyada la yidhahdo firqooyinka qadariyada ka mid a ayay noqonayaan weeyaan. Qaybta saddexaad ibliisiya la yidhaahdaa. Ibliisiya labadaba waa qiraan, qadaha Ilahay qadarkiisana way qirayaan, alawaamiru wannawaahina way qirayaan, laakiin waxay leeyihiin arrintan inuu Ilaahay qada iyo qadar sameeyo haddana amar iyo nahyi ou sameeyaa waa tanaaqud bay leeyihiin, oo Allah subxaana wa tacala uu istanaaqudayo, Ilahay bay tanaaqud ku xukumaya, yani subxaanahu wa tacaala ayay tanaaqud ku xukumaya. Xikmada Ilahay iyo cadligiisa dhan bay durayaan weeyaan kuwaasoo kaleeto weeyaan. Marka ibliisiya la yidhahdaa, ra'iiskooda waa ibliis wey, maxaa yeelay caqligoodabay ay maaragtay nusuusta u bandhigaan. Ibliisna caqligiisabuu wax walba ka hormariyey oo uu yidhi maaragtay yani khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Marka dhoobada iyo maaragtay iyo maxaa la yidhaahdaa iyo nuur iyo dabkaa wanaagsan oo ka fadli badan, sidee marka midkii faadilka ahaa yani oo u sujuudaayo mafduulkii kii fadliga laga fadli badnaa ugu sujuudi karaa? Wax dhici kara maahanuu yidhi. Kuwaana caqligoodabay isticmaaleen inuu Ilaahay kufri naga reebo ama maaragtay macsi laga reebo, haddana asaga inuu qadaro haddana naga reebo, wax dhici kara maahanay leeyihin. Marka ibliisiya kuwaasoo la yidhahdaa weeyaan. Marka arrinkan Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan qowlka xaqaahi ahlu sunnuhu ay qabaan waxa weeye kama dhaxayso yacni maaragtay iraadada Ilaahay subxaana wa tacaala, doonista Ilaahay shayga uu doono iyo maxabada Ilaahayo shayga uu jeclaadaa wax talaasumoo ka dhexeeya male, isma laazimaan. Shay buu Ilaahay dooni karaa uusan jeclayn, mana jecla Ilaahay subxana wa tacaala. Tusaale ahaan Ibliis Ilaahay sooma abuurin, Allah baa abuuray soo maaha? Abuuristiisa Rabbi baa doona wuuna abuuray. Allah Ibliis ma jecel yahay? Ma jecla Allah subxana wa tacaala. Marka shay uu Ilaahay necab yahay buu qudradiisa uu ku abuuri karaa kuna ahaysiin karaa weeyaan. Shay buu Ilaahay jecel yahay baan ahaani karaynin. Masalan Rabbi wuxuu jecel yahay qofka kaafirka inuu soo islaamo oo muslim noqdo oo mu'min noqdo oo taaca uu la yimaado, Allah waa jecel yahay, laakiin Ilaahay ma doonin kaafirkan inuu islaamo, kufriga inuu ku dhintaa loogu talagalay. Soo ma jeedid? Marka arrinkaasoo kaleeto waxa weeyaan yani Allah subxaanahu wa tacaala madhabkaas ayuu yani maaragtay ahlu sunnuhu ay qabaan ayaa madhabka xaqa ah weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala yani waxaa la yidhaahdaa faqad yashaau maa laa yuxibuhu, waxbuu doonayaa wuxuusan jeclayn ayuu dooni karaa, sida hadda tusaale ibliiskao kale aan ku miitaalinay. Yani waxaa kaloo la yidhaha waqad yuxibu maa laa yashaau wujuuduhu, waxbuu jeclaan karaa ounan Rabbi doonin inuu ahaado, iimaanu lkaafir oo kaleeto iyo taacatu lfaasiq iyo yani maaragtay Allah inuusan dooninoo fisqiga kii ku dhimanayo khayrka la imaanaynin, kufriga kan ku dhimanayo. Allah wuu jecel yahay inay islaamaan, wauna doonayaa, laakiin ma doonin, yani waa jecel yahay laakiin Rabbi ma doonin inuu wujuudka keeno u ahaysiiyo, ma una doonin weeyaan. Laa tanaafi bayna ihbaati alqadari wa isnaadi afcaali alcibaadi ilayhim xaqiiqatan wa annahum yafcaluunaha biikhtiyaarihim. Cunwaankaana wuxuu sheikhu u dhigayaa, yani shaarixa uu sameeyey, inaanan qadarka sugiddiisa la sugaa iyo ficilka oo addoonka loo tiiriyaay wax tanaaqud ah, iska hor imaad ama isdiiddaa inaysan ka jirin, addoommaduna inay yihiin dadka camal falaya biikhtiyaarihim, Khiyaarkooda ay ku camal falaan, Allahna inuu yahay ficilkooda Allah abuuray, aysan ayaga ficilkooda abuuri karaynin. Marka masaa-ishaan o dhan waa noo soo wada hormarta, waan soo aragnay weeyaan. Wuxuu sheikhu leeyahay marka raximahullah: waalcibaadu addoommadu faaciluuna xaqiiqatan, ayaga xaqiiqa ahaan camalka u samaynayo. Maxaa yeele Ilahay khiyaaruu siiyey. Yani ma ahan sida ay maaragtay qabaan jabriyada oo kale ay qabaan oy leeyihiin, yani maaragtay ay leeyihiin addoonku waa majbuur, waxa uu samaynayo dhan shaqo kuma laha ay leeyihiin, wax alla wuxuu sameeyey shaqo kuma laha. Warkaas ay yidhahdaan waa war baatila weeyaan. Addoonka wuxuu samaynaayo isaga xaqiiqatan u samaynayo. Wallaahu khaaliqu afcaalihim, wallaahu allana khaaliqu afcaalihim, afcaashooda allihii abuuray wey. Marka labadan hadal, labada faqro, qaybta hore wuxuu ku radiyey jabriyadiibuu ku radinaya, yacni waa rad wey. Waalcibaadu faaciluuna xaqiiqatan, addoommada ayagaa camalkooda sameeyo, ee ma ahan sida murtacishkaoo kale ay jabriyadu yidhaahdaan ninka waayeelka markii uu maaragtay gacmaha gariirka uu ku dhaco ma celin karo soomaha gacantiisa, saasuu leeyahay, isaga ma taxakumo, ma xukumo. Kaasoo kale waayay leeyihiin ayaga jabriyadu ay leeyihiin addoonkan wax alla wuxuu samaynaya Ilaha sameeyey, shaqaba ma kulaha waxaan uu samaynayo. Camalka hadday macsi ka dhacdo, xaaraan hadduu sameeyo, hadduu wax dilo, hadduu zinaysto, hadduu wax xado, shaqa ma kulaha, Ilaahay baa iskale, shaqa kuma laha addoonka bay leeyihin. Halkaasay marayaan. Waa madhab baatila oo maaragtay jabriyadu ay wataan weeyaan. Marka wuxuu ku radiyo yidhi wallaahu waalcibaadu faaciluuna xaqiiqatan uu ku radinaya. Kuwa kale odhanaya cagsigooda taagan oo maaragtay odhanaya addoommada ayaga afcaashooda abuurto, ficilka ayaga abuurto, kuwa cagsigooda kuwa ahaa jiro, isagaaba qofku wax alla wuxuu sameeyey Ilahba shaqa kuma lehay leeyihin, maba abuurinba, waxaan asagay ka dhaceen asagaa iskale ficilkooda abuurtay, isagaa samaystay. Tiina wuxuu ku radiyo yidhi wallaahu khaaliqu afcaalihim, Ilaahay baa afcaashooda abuuray. Hadda Ilaahay baaba wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluuna, soo ma aayadda Qur-aanka Rabbi buu leeyahay wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Waxaan samaynayn wamaa tacmaluuna horta waa la yidhi, waxaa naloo sugay inaan wax samayn karnaa naloo sugay, laakiin Allah inuu khaaliqeedii yahayna waa naloo sheego. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluunana isaga abuuray weeyaan, Allah baa abuuray baa la odhanaya wey. Waalcabdu addoonka la sheegayahay huwa almu'minu, waa kan mu'minka oo Rabbi rumeeyo. Waalkaafiru waa midka gaalka, isagaba waa addoon wey. Waalbaru midka baariga ah oo rabbigiisa baariga u ah oo taqiga, waalfaajiru midka faajirkaahi, addoommadii Ilahay bay ka mid yihiin. Waalmusalli kan tukanayo iyo wasaa'imi kan sooman, intaba addoommo Ilaahay weeyaan, waa wada addoommo wey. Wax alla waxay sameeyaanna xaqiiqatan ayagaa u samaynaayo, Allahna asagaa abuuray, ficilkooda isagaa abuuray weeyaan. Walilcibaadi addoommadii waxay leeyihiin qudratun awood calaa acmaalihim, waxay samaynayaan camalkooda ay samaynayaan awood bay u leeyihiin wey. Walahum waxay leeyihiin iraadatun, doonisna waa leeyihiin oo ikhtiyaar ay ku raadsadaanna Ilahay waa siiyey subxaana wa tacaala. Adig khiyaara ku doonatana shaygan khayrka iyo taacada kulli iraadadeedii waa lagu siiyey wey. Wallaahu alle khaaliquhum addoommada midka abuuray wey, wa khaaliqu qudratihim wa iraadatihim, siday addoommada loo abuuray oo Allah u abuuray buu iraadadoodii iyo yacni awooddoodii iyo doonistoodii labadaba Rabbi u abuuray subxana wa tacaala weeyaan. Kama qaala subxana wa tacala, siduu Ilaahay yidhi liman shaaa minkum an yastaqiima wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah. Bal aayaddaas fiiri, liman shaaa minkum an yastaqiimada hore waxay rad ku tahay jabriyaday rad ku tahay, qolada la yidhaahdo oo odhanayaan addoonku waa majbuur, waa khasban yahay, addoonkan waa khasban yahay, wax uu samaynayo o dhan Ilaaha samaynaya, isaga shaqo kuma laha, ayay rad ku taho. Liman shaaa minkum, qofkii idinka idinka midoo doonaya an yastaqiima inuu toosnaado, mashii'a inaa leedahay ayaa laguu sugay oo toosnaan karayso ayuu Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa u sugay weeyaan. Yacni ayagu waxay leeyihin addoonka mashii'a ma leh, waxna ma dooni kara bay leeyihiin. Aayadda qaybteeda dambena wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah waxay rad ku tahay kuwa qadariyada oo odhanayo addoonku yacni maaragtay mashii'adiisa waa mustaqil, asagaana ficilkiisa samaysan karo. Ficilkaada ma samaysan karto. Wamaa tashaa'uuna waxaad samaynaysid, wamaa tashaa'uuna dooni maysaan, waxba ma dooni kartaan, ilaa an yashaa Allahu, Ilahay inuu doono mooye, allihii rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Mashii'adaadaasi waxa weeye.